Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guuleysan isinkahay weybaa ka mid eh dowlado Turkiga iyo weliba Ciraaq iyo Lubnaan iyo markaasa cambaarayay weeraradii Israel iyo kajeysadaasa guda dalka Suuriya. Dab khasaare badan jeysadii ousa markaas kakahi suuqa yaala dalka Ciraaq. Haddaba meeta khasaaraha markaasayti milasayti ka dhaladay barnaamijka ka qaadana. Saasaatoo barnaamijka wayba una ka qaadana ulahayaha dalka Suuriya ousa markaasi kalulusan cambaaray wanusa eedeyn USA korka saaray dowladda Israel weeraradii markaasiti ka jeysatay guda daljay Suuriya. Haddaba may ku jara intii markaas Shiinaha iyo hub casri iyo ka iibiyaha dowladda Iiraan? Barnaamijka ka qaadan qodobadaas qodobo dhowr ayaan una ka qaadan intii sawda ka jar barnaamijka isin darisi doonaan. Ibrahim Cabdullahi kolko kala dhawaada. Hanisnagdow feli guulidyaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyo keedinta 17da bilo toddobaad 2025. Qodobadiisin guulita u faahfaahsan ha ka dhawaada. Dowlado Turkiga, Ciraaq iyo Lubnaan oyo markaas cambaray weeraradii Israel iyo kajeysadaas gudo dalka Suuriya. Turkiga wabay sheegay intii duqeymo Israa'iil ee Dimashqi iyo weliba ay fargelinta koonfurta dalka Sayti ee tillaabo dhaawacaasa dadka Suuriya ee markaas xataa iyo helahayn nabadi iyo xasilooni iyo ammaanka shacabka Suuriya. Waybayo markaas haddii haysadana fursad taariikhi iyo ka noolada koran nabad waana ka dhagala koran caalamka, yan laka eray bayaan markaas kabahay wasaaradda umuuro banaanka dalka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salaam wayba USA markaas saata uusa cambaaray weerarada, waana wayba USA markaasayta ka baaqa intii bulshada caalamka iyo dhammeeyeen colaada, wayna saasaata USA markaas ka qeexay duqeymogun iniyo in xadgudub cad oo madax banaanada dowladda Suuriya iyo weliba jibiyowka aragtida asaasiga ee sharciga caalamiga. Soona markaasayta intaas ka dar intii Israa'iil weeraradan use in hano markaas lan aqbala korna waana khasab intii roojida. Wasiirka umuuro banaanka dalka Ciraaq wayba use sheegay intii markaas iyo diidinyin khatar geliyowka nololo Suuryaanka iyo sidii markaas lanin kordhii lahayn dhibaatooyinka baniaadantinimo ee ka dhaladaas duqeymada iyo markaas Israa'iil iyo jiisadahayd. Dowladda saytiya markaas si kalul iyo markaas cambaareen weerarada dhiniga duqeymo ee xanasito iyo markaas Israel iyo kajeysati beledka Dimashqa, caasimada dalka Suuriya. Dab USA khasaare badan usay jeysadii oo USA markaas ka dhigay suuqyaala dalka Ciraaq. Dab gobsadii xarun ganacsiga ka taala beledka Kuuta ee dalka Ciraaq iyo weliba USA markaas sababay dhimashadii dhaawaca tobanaan qofood, sida markaasi sheegtay warbaahinta dowladda. Dabkan oo USA markaas ka kahi xarunta ganacsiga iyo weliba la sheegay intii markaas la furay 5 maalmood uun ka hor, iyadoona markaas ka kahi habeenimada Arbacadaha xitay, iyadoona tan iyo markaas laku guuleysaday intii markaas la xakameeyay tirada dadka walyeelada iyo kadeertii dabkaasayti iyo weyba iyo direen ilaa 50 qofood, iyo sari gudoomiyaha gobolka Wasiin Moxamed Almiyaahi ousa markaasayti la hadalay wakaalada wararka Ciraaq ee Lahangaabow ina dadka kuwalyeeloway dabkan iyo weyba badanaayana bilaan iyo weliba owlaad, iyadoona markaas intaas kadarisoona sheegay intii tillaabo sharci waafaqsan laka qaado doona milkiilaaga xarunta ee lakudukamaysadow. Warkan oo ee mid degdeg ee iyo weyba uusa markaas hastaraxaye ini markaas ilaa hatayo dareeran baaritaanada kiyadan waliyaabaha sabab iyo dabkan khasaarada badan uusa jeysida ka dhigay dalka Ciraaq. Haddaba mayka jar inti Shiinaha iyo markaas hub casriya iyo ka iibiyahayta ama ka gadahayta dowladda Iiraan? Safaaradda Shiinaha dalka Israa'iil iyo 8dii bilo Juulaay ee bilaan una hata ku gudi jirnay beenidii warbixin iyo markaas siyaasaartii warbaahinada dibideedka hanasito iyo sheegeen intii Iiraan iyo markaas dhowaan iyo xili nidaamka gantaalada difaaca dhinigiirka ee masaafada dheer ee Lahangaabew ee HQ-9B, hanasito iyo markaas ka koyan dowladda Shiinaha. Warteelada ka duhwaayaan afka Ingiriiska iyo webaya markaas kataala beledka London ee Middle East Eye iyo webaya markaas 7dii July iyo markaas hawariday Iniya markaas tixraacasa sarkaal Carbeed ee kaasaytiyo markaas lamaga dhown, waana sheegtay intii isa markaas xelaan xogta muhiimka ee inay nidaamka gantaalada dhinigiirka iyo hasaartii Shino iyo markaas lijay Iiraan, isla markaasina kuradiya markaas la shaaciyay heliska ee hakiyowka weerarada ee Iiraan iyo Israa'iil 24-tii Juun, inay Maraykanka iyo weliba xulufadiisa Carabta iyo markaas ogaayeen dadaalada difaaca dhinigiirka ee Tehraan. Saylanka falnaga warbixintaas iyo safaaradda Shiino ee Tel Aviv iyo webay markaas sheegtay wargeyska Israel Hayom inay markaas walaalka sheegay warbixintuusa mid sax aan hayna. Safaaradda webay adkaysa intii Shiino iyo markaas si adag usahan ka horjeeda faafiyowka hubka waldilow iyo weliba nidaamka, isla markaasayna USA markaas sii joogtay u xoojowka awoodis ee la dagaalanka faafinta hubka. Israa'iil Hayom iyo webay markaas higatay hadalka safaaradda Shiinaha oo leh Shiinaga marnaba makii iibina hub wadamo xanasayti iyo markaas ku hoolan dagaala, waan weybuse markaas si adag usan xakameeyo dhoofinta walyaabo markaas khosay hubka. Anoo ee xubin joogto ee kaasayto ka tirsan golo ammaanka Qaramada Midoobay, Shiinaga weyba markaas qaaday hafeejignaan ee oo mas-uuliyad ka salaysan markii markaas loo dhoofiyo sanado militariga lakaari. Si kastaba ahaato, marnaba may ka daawacana bayaan rasmi ah taasayto iyo ka jaraan warkan iyo markaas kaasayto usakbay bartamo rasmiga ee safaaradda Shiino ama warbaahinta dowliga xanasayto markaas dalka Shiino oo arrintan lanka dahwow. Walaayaha dalka Suuriya weba markaas kalulusun ku daway weerarada Israel iyo kajeysatay gudo beledka Dimashq ee dalka Suuriya. Walaayaha kumeel gaarka ee dowladda Suuriya ayaa weba uusa sheegay intii cid kasta ay markaas ka xadgudubta qowmiyadda Druze ee dalkaasayta lala xisaabtamo doono, kureed markii iska horimaadyo iyo markaas ka dhimadan in ka badan 350 qofood. Axmed Cali Shaara ayaa weba uusa markaas ka dahway kadib markii ciidamada Suuriya iyo bilaabeen inay markaas iska ka baxan beledka iyo ka badayin qowmiyadda Druze ee Sweden. Waynuuse markaas sheegay intii mas-uuliyadda amniga deegaanadaas Druze iyo ku wareejin odayaalka iyo weliba qaybasha duwan ee bulshada. Waan waybuuse markaas keeday Israa'iil bartilmaameed bileerin kaasayto iyo kaxayta gobol rayidkii dowladda Suuriya. Israa'iil wayba sheegtay intii ciidamada Suuriya ee ku sugan Sweden iyo markaas weerar ka qaadeen dad rayid ee Raw Druze Arbaadiyo, waybay markaas duqeymo dhinigii irka iyo markaas ka qaaday goobo dowladda Suuriya iyo ka jiraan wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba madaxtooyada dalkaasayta Suuriya. Waayahay guulidaal guudaan weyba Melasity ka gabagabeyey barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisuud ka jarweysin dareysa waan Hasan Saarayno Ibrahim Cabdullahi Tintiin dib ugu kulman oo nasku duwaysan tabaana saasiyaman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.